Waa madal lagu soo bandhigayay mashruuca cilmiga oo ay ku bixi doonto lacag dhan 80 milyan oo yuuro. Lacagtaasi ayaa waxaa bixinaya Midowda Yurub, waxaana mashruucaasi fulin doonta Wasaaradda Waxbarashada Somaliland. Madashan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay ku wehelinayaan raxan wasiiraa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi waxbarashada Somaliland, Axmed Abakor, iyo wasiirka wasaaraddaasi, iyagoona hadalka iskaga daba maray, islamarkaana sharaxay ahmiyadda ugu fadhiyo qaranka Somaliland mashruucani. Halkaana hadalkooga ka siyarda.
Mashruucan horumarinta cilmiga phase-kiisii koowaad ama kii u horreeyey oo bilaabma 2012-kii, aniga waxaa ii sharaf ah inaan mashruucaanu madax ka ahaan jiray wakhtigaan ka shaqayn jiray Save the Children. Maantana mashruuciisii saddexaad, anigoo ah agaasimi guud ee wasaaradda waxbarashada, in halkan lagu daafurayo taariikhii sharaf gaara bay tahay. Mashruucan wuxuu, madaxweyne, kaga duwayay mashaariicda kale, wuxuu ka howlgelayaa dhammaan degmooyinka dalka. Waxaanu mashruucanu ku shaqeeyaa nidaamka la idhahdo sector wide approach, oo ay markaa wasaaraddu ay hoggaanka hayso. Hay-aduhu waxay nagula shaqeeyaan qorshayaasheenna, waxay nagula shaqeeyaan markaa qorshaha innagoon dejisanay, innagaana hoggaamina.
Sharaf weynii ah in mashruucan aan kusoo dhoweeyo dhammaantiin marti sharafta iyo madaxda qaranka. Mashruucan oo ah wejigii saddexaad, maanta madaxweyne ku-xigeenku inoo furay, inoo daafuray, waa mashruuc aada qiimo u leh. Waa markii saddexaad ee laga hirgeliyo waddanka.
Waxa weeyaan la'aanteed waxbarashadu waa indhaha. Soomaalidu waxay tidhahdaa wixii indhaha furayey. Marka waxa muhiima, waxa sharafi ah anuu wasiirkii qorsheynta iyo horumarinta ah inaan ka soo qayb galo xafladdan.
Iskuullada maxaana dowladda iyo dadweynaha intuba. Marka waxaan rajaynayaa haddii halkaa imikaaynu ku tallaabsanay ee barnaamijkan uu mataqaana uu kowga ka yahay, aanaynu maalgashanno waxbarashada oo si mugle aynu u maalgashanno, inaynu gaari doonno halkaynu ku hameynaba ku naalanayno. Aad baa.
Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galo madashan qiimaha badan ee lagu soo bandhigayo tayeynta iyo korqaadidda cilmiga, runtii kaas oo ah ka ay ummadi ku horumarto. Waxa la isku dhaafay ee ay ummaddu isku dhaafeen waa cilmi iyo aqoon. Run ahaantii waxaan Eebbe ka rajaynayaa in uu ka dhigo waddankeenna mid cilmigiisa ku horumara biidni illaahi raxmaan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey Midowda Yurub mas-uuliyiin ka socotay oo uga mahadnaqday sidii Somaliland mashruucani uga faa'iidaysan lahayd, islamarkaana ku dardaaray inuu noqdo mashruucani mid wax ku oola. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa uga mahadnaqay Midowda Yurub mashruucani ay fursadda u siiyeen Somaliland, islamarkaana uga mahadnaqay Wasaaradda Waxbarashada Somaliland siday u daadihinayso mashruucani oo hadda galay wejigii saddexaad ee mashruucani.
Ka soo qayb galo xafladda daafurka wejigii saddexaad ee horumarinta cilmiga oo lagu taageerayo wasaaradda waxbarashada ama qaranka Somaliland, oo runtiina ay ku taageerayaan ama ay maalgelinayaan Midowda Yurub. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaana aad iyo aad mahadda Ilaahay ka sugo ugu mahadnaqaynaa Midowda Yurub oo howlo badan badan ee nagala shaqeeya, qaybo badan oo dimuqraadiyadda iyo maaragtay caafimaadka iyo waxbarashada oo si gaara ay culays u saaraan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Midowda Yurub. Mashruucan oo wejigii saddexaad runtii ah qiimo weyn buu ugu fadhiyaa qaranka Somaliland. Waxbarashada iyo cilmiga qiimaha ku fadhiyana waad garan karaysaan.
Cumar Shaafi, warlaaliska caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.